Bismi illaahi araxmaani araxiim. Iiraan oo caawa wacad ku martay in gobolka Bariga Dhexe uu isla ololi doono, isla markaasna koronto la'aan uu noqon doono oo goojo shidaal ah aan laga dhoofin doonin haddii la weeraro kaabayaasha dhaqaalaheeda. Xog cusub oo soo baxday ayaa lagu xaqiijiyey in Iiraan ay beegsatay xarumaha hay'adda CIA ee sirdoonka Maraykanka ee Bariga Dhexe. Trump oo bedelay luuqaddii adkayd ee uu ku hadli jiray ee la xiriirta marinka Hormuusa. Israa'iil oo caawa ku jirta heegan sare kadib markii Maraykanku uu ku wargeliyey in Iiraan duqaymo xooggan lagu qaadi doono. Dowladda Iiraan oo digniin u dirtay waddamada Yurub ee Maraykanka siinaya saldhigyo militari oo dalkeeda uu kaga soo duulo. Kooxda RSF ee Suudaan oo ay soo food saartay dhibaato culus oo ku aadan ciidamada iyo saraakiisha goosanaysa. Ku dhowaad 300 oo askari oo fakaday ayaa maantay gaaray magaalada Khartuum kuna biiray ciidamada dowladda. Israa'iil oo bilowday qorshe halis ah oo yaxaasiyo dadcunah lagu hareeraynayo xabsiyada lagu hayo Falastiiniyiinta. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay haweeneyda ra'iisul wasaaraha ka ah waddanka Jabaan oo ka cabanaysa hurdala'aan iyo shaqada ku badan. Sheeko la yaab leh ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dalka Suudaan, halkaasi oo saraakiisha iyo askarta ka goosanaysa RSF ay noqdeen tusbax afka laga furay. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa dhabarjab xooggan inay ku tahay kooxdan la dagaalamaysa muddada 4ta sano ku dhow ciidamada dowladda. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, wararka ka imaanaya dalka Suudaan ayaa sheegaya in koox ciidan ah oo ka goosatay ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ay maanta gaareen magaalada caasimadda ee Khartuum kadib markii ay ka soo ambabaxeen gobolka Daarfuur. Sida wararku sheegayaan, kooxda askarta oo ka kooban 280 ayaa la timid dhammaan hubkoodii iyo gaadiidkoodii military, taasi oo qayb ka ah mawjad sii kordhaysa oo goosashada ciidamada ee bilihii lasoo dhaafay haraysay safafka RSF. Warka waxay taasi ku darayaa in kooxdan ay qorshaynayso inay ku biirto ciidamada qaranka ee Suudaan, iyadoo tilaabadan ay ku soo beegmayso dhaqdhaqaaqyo ay kooxo kale oo hubaysan uga baxayaan RSF kuna biirayaan militariga dowladda. Bishii hore, taliya Daa'ifullaahi Aadam ayaa ku dhawaaqay inuu ka baxay RSF, gaar ahaan jiidda gobolka Niilka Buluuga, taasi oo noqotay kala jabkii ugu horreeyey ee laga diiwaan geliyey aaggaas. Arbacadii, taliyo kale oo ka tirsan RSF ayaa raaligelin u jeediyey shacabka Suudaan, isagoo ka cudurdaartay xadgudubyadii dhacay, islamarkaasna ugu baaqay dagaalamayaasha in ay dib ugu laabtaan ciidanka qaranka. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in go'aankiisa uu salka ku hayo waxa uu ku tilmaamay midabta koor iyo maqnaanshaha ujeedda cad oo la xiriirta dagaalka. Bilihii lasoo dhaafay waxaa sidoo kale RSF ka goostay taliyaal ay ka mid yihiin Faris Al Nuur Ibrahim, Beshara Al Xawiira, Al Nuur Aadam oo loo yaqaano Al Nuur Al Quba, Abu Caqlih Kakiil iyo Cali Rasaaq Safana, kuwaasi oo dhammaantoodba ku biiray ama taageeray ciidamada dowladda. Dagaalka Suudaan oo galay sanadkiisii afraad ayaa sababay khasaare baaxad leh, waxaana la sheegay in tobanaan kun oo qof ay ku dhinteen colaadda, iyadoo qiyaasaha qaar ay sheegayaan in dhimashadu ay dhaaftay 200,000 oo qof, halka malaayiin kale ay ku barakaceen gudaha iyo dibadda dalka. Sidoo kale qaybo ka mid ah dalka, gaar ahaan Daarfuur iyo Kordofaan, ayaa wajahaya macaluul baahsan. Waa tahay, warkaas intaas aynu kaga gudubno. Markan waxaynu eegaynaa dhanka Israa'iil, halkaasi oo la sheegayo in la bilaabay hirgelinta qorshe uu hindisay wasiirka mayalka adag ee amniga qaranka Israa'iil.
Itamar Ben-Gvir, waxaana uu la xiriiraa in xabsiyada ay ku jiraan maxaabiista Falastiiniyiinta lagu hareereeyo yaxaasyo dadcuna. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey warbaahinta Israa'iil arrintan ay ka qortay. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in maamulka xabsiyada uu bilaabay qodista godad loogu talagalay in yaxaasiya ku jiraan ama lagu hayo, kuwaasi oo laga samaynayo hareeraha xabsiga Ketziot ee koonfurta Israa'iil, halkaasi oo lagu hayo maxaabiis Falastiiniin ah oo Israa'iil ay ku eedaysay inay xiriir la leeyihiin dhaqdhaqaaqa Xamaas. Warbixin uu daabacay wargeyska Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in godadkaasi dhirirkooda uu gaari doono 170 mitir. Sarkaal ka tirsan maamulka xabsiga Ramaat ee Naqab ayaa sheegay in godadka laga qodayo gudaha xabsiga, islamarkaasna aan dibadda laga arki karin. Wuxuu xusay in aan weli la ogeyn in yaxaasiya dhabah lagu sii dayn doono halkaasi, laakiin diyaargarowga mashruuca uu bilowday. Wasaaradda Amniga Qaranka Israa'iil ayaa xaqiijisay in shaqada mashruuca ay bilaabatay kadib markii wasiirka ilaalinta deegaanka Idit Silman ay ansixisay in halkaasi la geeyo yaxaasyada Niil, inkastoo khubaro iyo hay-adaha deegaanku arrinkaasi ay si weyn uga soo horjeesteen. Xafiiska wasiirka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben-Gvir ayaa sheegay in tillaabadaasi ay furtay waddadii mashruucan lagu hirgelin lahaa, waxaana xafiiska uu ku dhawaaqay in wejigii tijaabada ee xabsiga iyo xaasida ku hareeraysan yihiin uu si rasmi ah uga bilowday qaybo ka mid ah xabsiga Ketziot. Wararku waxaa intaasi ay ku darayaan in adeega xabsiyada Israa'iil uu diyaariyey qorshe lagu daryeelayo iyo xaasida laguna tababarayo ilaalada si loola tacaalo, iyadoo la sheegayo in mashruucan laga gol leeyahay in maxaabiistu aysan ka baxsan xabsiga. Waxaana ku baxaysa miisaaniyad gaaraysa 21 milyan oo shekel ama lacagta Israa'iil ah oo u dhiganta 6,300,000 oo dollara. Xabsiga Ketziot oo ku yaala saxaraha Naqab ayaa ah kan ugu weyn ee Israa'iil, waxaana lagu hayaa kumanaan kun oo maxaabiis Falastiiniyiin ah. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ee maxaabiista Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegeen in tirada Falastiiniyiinta ku xiran xabsiyada Israa'iil ay si weyn u korortay tan iyo bilowgii dagaalka Gaza ee bishii Oktoobar 2023. Mashruuca ayaa la sheegay in uu qayb ka yahay dadaalada lagu xoojinayo, sida hadalka loo yidhi, ammaanka xabsiga, laguna adkaynayo ka hortagga baxsashada maxaabiista. Waa hagaag, warkaas intaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe oo caawa cirka ku shareeran. Iiraan oo wacad ku martay in gobolku isla ololi doono. Hadalkan wuxuu la xiriiraa kadib markii Trump uu sheegay Iiraan in si xun loo duqayn doono. Waxaan kaloo idiin haynaa warbixin cusub oo soo baxday oo sheegaysa in Iiraan ay duqaysay xarumaha hay-adda CIA da. Wararka kale ee soo dhacay hadda waxaa ka mid ah dowladda Britain oo ku dhawaaqday diblomaasiyiinteeda inay kala baxayso waddanka Iiraan. Xaaladdu cirka ayay caawa ku shareeran tahay. Intaan u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Haatan waxaynu jaleecaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe oo cirka ku shareeran. Warar waaweyn ayaa caawa taagan. Xaaladdana waxaa lagu soo warramayaa in ay u muuqato dagaal in hadda iyo kow uu yahay. Weliba dagaalkana waxaa la sheegaya inuu ka duwanaan karo dagaaladii hore oo markii hore xoogga la saarayay goobaha militariga. Hadda Iiraan waxay wacad ku martay in gobolka uu isla ololi doono. Tani waxay ka dambaysay kadib markii Madaxweyne Donald Trump galabtay uu ku goodiyey in Iiraan markab kasta oo ay weerarto in Maraykanku ay burburin doonaan warshadaha korontada mid ka mid ah ama mid ka mid ah shidaalka ama buundo. Haddii markab kale la weeraro, in sidoo kale la weerari doono goobahaasi mid ka mid ah. Macnaha xaaladda in cirka lagu sii daray ama cirka lagu sii laray ayay u muuqanaysaa. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan Waxaa iminka ka soo baxaya Maraykanka ayaa la sheegay inuu Israa'iil ku wargeliyey inuu qorshaynayo inuu maalmaha soo socda sii xoojiyo duqaymaha uu ka wado Iiraan, oo ay ku jirto adeegsiga diyaaradaha culus ee wax duqeeya, kuwaasi oo markii ugu horreysay la adeegsan doono tan iyo markii uu bilowday ololahan military. Waxaana la sheegayaa in arrintan ay baahisay shabakadda wararka ee Kan ee Israa'iil laga leeyahay. Sida lagu sheegay warbixinta, dayuuradahaasi ayaa la filayaa in ay bartilmaameedsadaan xarunta nukleerka ee buurta Jabal Alfas oo ku dhow magaalada Qom, taasi oo ku salaysan hanjabaadaha isdabajoogga ee ka imaanaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku aadan in la beegsan doono goobtaasi. Iskaashi dhow oo dhanka amniga oo u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka ayaa waxaa la sheegay in ujeeddadiisu ay tahay in Israa'iil loo diyaariyo suurtagalnimada in Iiraan ay uga jawaabto duqeymaha xooggan ee Maraykanka, in iyana ay kordhiso weerarada iyo sawaariikhda ay ku qaadayso xarumaha Maraykanka, iyo sidoo kale inay Israa'iil xitaa gantaal ay ku garaacdo. Warbaahinta Kan ayaa sidoo kale waxay sheegtay in Israa'iil caawa ay ku jirto heegan heerkii ugu sarreeyey kadib markii Maraykanku xogtaasi uu la wadaagay dhanka Israa'iil. War kale oo colaadan la xiriira, weeraro loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa la xaqiijiyey Iiraan inay ku qaaday xarumo hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA du ay ku leedahay waddamada Khaliijka. Waxaana la sheegayaa in saraakiisha sirdoonka Maraykanku haatan ay baarayaan suurtagalnimada in Ruushku gacan uu ka geystay bixinta xogta bartilmaameedyada ama tiknolojiyadda casriga ah ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sida ay sheegeen dad xogogaal u ah sirdoonka Maraykanka. Dadkan oo codsaday in magacooda aan saxaafadda laga sheegin sababo la xiriira arrimaha amniga qaranka ayaa waxay sheegeen in saraakiisha sirdoonka Maraykanku aysan weli gaarin gunaanad rasmi ah oo ku saabsan suurtagalnimada ku lug lahaanshaha Ruushka ee weerarada lagu qaaday xarumaha CIA-da. Hase yeeshee waxay tilmaameen waxtarka iyo saxnaanta muuqata ee weerarada iyo sidoo kale taageerada farsamada ballaaran ee Ruushka uu siinayo Iiraan inay yihiin caddaymaha suurtagalka ah. Wakaaladda wararka Reuters iyo warbaahinno kale ayaa horay waxay u sheegeen in saraakiisha Maraykanku ay qireen in Ruushku Iiraan uu siiyey xogta bartilmaameedyada iyo taageero kale oo ku saabsan weerarada ay ku qaaday bartilmaameedyada Maraykanka ee gobolka Khaliijka guud ahaan, balse baaritaanada bulshada sirdoonka ee ku saabsan suurtagalnimada doorka Ruushka iyo taageerada weerarka lagu qaaday xarumaha CIA-da ayaan horay loo shaacin. Reuters ayaa waxay sheegaysaa in ugu yaraan laba xarumood oo CIA-du ay leedahay la weeraray bishii March intii lagu jiray dagaalkii hore ee 40-ka maalmood socday. Mid ka mid a xarumahaasi ayaa waxay ahayd saldhigga CIA-da ee Sacuudiga, kaas oo ku yaala safaaradda Maraykanka ee Riyaad, halka goob kale ay ku tiil bariga Ciraaq. Qaar ka mid ah ilawareedyada ayaa waxay sheegeen in xarumo kale oo CIA-du leedahay sidoo kale la weeraray, balse ma aysan bixin faahfaahin dheeraada. Halkaa marka waxay aan dul istaagno. Horta Ruushku maanta waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov, waxaana geeska uu geliyey wararka Maraykanka ka imaanaya ee ah Iiraan inuu siiyey macluumaadyo sirdoon iyo hub. Dad badan oo arrimahan gobolka ka faallooda waxay leeyihiin arrintan waxay u muuqanaysaa in Maraykanku ay la yaaban yihiin awoodda Iiraan iyo saxnaanta hubka isticmaalayso. Marka waxaa leeyahay waxay doonayaan inay Iiraan yasaan oo yidhaahdaan Iiraan awooddaas ma leh, laakiin hawshan waxaa ku jira Ruush. Laakiin Iiraaniinta waxaa leeyahay iyagu waxay ku adkaysanayaan intaan iyo ka badan baan awoodinaa, laakiin waa laisla joogaa. Xaaladdu marka cirkay ku shareeran tahay. Haatan waxaynu eegaynaa sirdoonka Maraykanka iyo sirdoonka Israa'iil kulamadii ugu dambeeyey ayay yeesheen iyo waxaa looga hadlay. Madaxa hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad, Roman Gofman, ayaa 2 toddobaad ka hor waxaa la sheegay inuu u safray magaalada Washington si uu ugala hadlo mas-uuliyiinta Maraykanka dagaalka Iiraan. Taasina waxay ahayd, baa layidhi, booqashadiisii ugu horreysay ee caasimadda Maraykanka uu ku tago tan iyo markii xilka uu la wareegay, sida ay daabacday shabakadda Axios iyadoo soo xiganaysa Laba ilowareed oo xogogaala. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in sidoo kale ay ku soo aadayso in kulamo ay dhex mareen Roman Gofman iyo agaasimaha hay-adda CIA-da John Ratcliffe iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka. Telefishinka Kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa marar badan lagu eedeeyey in uu jebiyey xeerarka faabreebka militariga Israa'iil, islamarkaasna waxa uu sheegay in wafdi Israa'iili ah oo muhiim ah 2 toddobaad ka hor ay booqdeen Maraykanka si loogu qanciyo Madaxweyne Donald Trump inuu duqeeyo buurta Jabal Alfas. Trump ayaa maalmihii lasoo dhaafay wuxuu ku hanjabayay inuu duqayn doono goobtaasi, iyadoo warar dhowaan soo baxana ay sheegayaan in Israa'iil ay Maraykanka u gudbisay xog sirdoon oo muujinaysa in Iiraan sanadkii hore halkaasi ay u wareejisay qalabka loo yaqaan centrifugeska ee uraniumka lagu isticmaalo, iyadoo sidoo kale la sheegayo in arrintan ay la xiriirto uraniumka Iiraan. Laakiin meeshaan doodba ka taagan. Khubro badan oo Maraykana waxay leeyihiin, Trump weli ma sirdoonka Israa'iil ay wax ka dhegaysanaya? Waayo xogtan Israa'iil baa gudbisay, laakiin sirdoonka Maraykanka ma ahan. Laakiin sababta uu isku casilay ama xilka looga qaaday madaxii hore ee Musaad waxay ahayd in lagu fashilmay hindisihii iyo qorshihii sidan oo kale usoo gudbiyey ee uu yidhi haddii la dilo hogaamiyaha sare, Iiraan waxay ku burburaysaa 48 saacadood. Laba mas-uul oo sarsare ayaa arrintaas isku casilay. Mid waa John Kent, waa madaxii xafiiska la dagaalanka argagixisada. Qofna waa Tulsi Gabbard oo ah gabadhii madaxda u ahayd xafiiska amniga qaranka. Labaduba shaqada waa ka tageen, waayo waxay leeyihiin annaga sirdoonka Maraykanka xogtan ma u hayo. Laakiin Trump wuxuu ku qancay xogtii sirdoonka Israa'iil. Hadda iyadoo xaaladdu meel fiican marayso oo heshiis la saxiixay ayaa waxaa la leeyahay, waa sida khubarada Maraykanku ay sheegayso, waxaa Israa'iil ay leedahay buurta Jabal Fas waa in la duqeeyaa. Macnaheeda marka heshiiska meeshu ka baxay. Khubarada Maraykanka marka waxay leeyihiin, Trump miyuusan aaminin sirdoonka Maraykanka? Miyuusan ka quusanayn Israa'iil inay ku riixayso dagaalka inuu sii socdo? Arrintii waa lala yaaban yahay. Marka waynu arki doonaa wixii ku soo kordha. Waa hagaag. Iminka waxaynu eegaynaa war culus oo dhanka Iiraan ka soo baxay. Taliyaha ciidanka cirka iyo ciidamada gaarka ah ee loogu talagalay in ay ka howlgalaan hawada ee qaybta ka ah ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, sarreeye guuta Maajid Musaawi, ayaa sheegay in weerar lagu qaado buundooyinka iyo xarumaha korontada ee Iiraan arrintaasi ay sababi doonto in korontadu ay ka go'do wadamada xulafada la ah Maraykanka iyo sidoo kale saldhigyada Maraykanka. Ciidanka badda ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa sidoo kale waxay sheegeen in marinka Hormuus gebi ahaanba uu noqon doono mid si buuxda gacantooda ugu jira, iyagoo xusay in aan la aqbali doonin wax wadda ah oo laga isticmaalo halkaasi. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa mar kale ku celiyey in Iiraan ay ka jawaabi doonto weerar kasta oo lagu qaado dhulkeeda. Wuxuu yidhi, weerar kasta oo lagu qaado Iiraan oo ay ku jiraan kaabayaashayada wuxuu horseedi doonaa jawaab xooggan oo go'aan leh. Kuwa gacanta ka geysta weerarka caynkaasiya, nooc kasta oo taageeraha ha bixiyeen, sidoo kale waxaa loo aqoonsan doonaa bartilmaameed sharciya. Isla wararkan, guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan ahna madaxa wadaxaajoodka Maxamed Baaqir Qalibaaf ayaa ka digay in gobolka oo dhan uu ololi doono haddii ay dhacdo in Maraykanka uu beegsado kaabayaasha dhaqaalaha ee waddanka Iiraan. Wuxuu yidhi, gobolkan Iiraan haddaysan shidaal dhoofin, cid kale oo dhoofin doontaa ma jirto. Haddii aan la xaqiijin amnigeena, ma jiri doono amniga kaabayaal kale oo muhiim ah. Amniga marinkana wuxuu ku xirnaan doonaa, waa marinka Hormuuse, in ciidamada Maraykanku ay iskaga baxaan aagagaasi. Waxaa sidoo kale uu sheegay in marinka Hormuus uusan dib ugu laaban doonin xaaladii hore, isla markaasna awoodda Iiraan ay u leedahay arrinka marinka Hormuus ay tahay mid ay horeyba u xaqiijisay.
Isla wararka colaadahan haddaynu ku sii soconno, baarlamaanka waddanka Bulgaria ayaa maanta ansixiyey qorshe ogolaanaya in si kumeel gaar ah loo geeyo sideed dayuuradood oo shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha dagaalka saldhig military oo Maraykanku uu ku leeyahay waddankaasi, gaar ahaan kan lagu magacaabo Bismer, inkastoo Iiraan ay ka digtay in tallaabadaasi ay ka dhigi doonto in xukuumadda Bulgaria qayb ay ka tahay dagaalka. Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Bulgaria, Dimitrov Stoyanov, ayaa sheegay in aan dhulka Bulgaria la keenin wax hub ah oo weerar ah, islamarkaasna qorshaha uusan ahayn in dalkan uu qayb ka noqdo howlgal military. Ansixinta qorshahan ayaa waxa uu helay taageerada 136 xildhibaan oo baarlamaanka ka tirsan, waxaana ka soo horjeestay 13 xubnood. Dowladda Maraykanka ayaa qorsheynaysa inay saldhigga keento sideed dayuuradood oo ah nooca KC 135 iyo ilaa iyo 250 askari laga bilaabo 24-ka bishan. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Ismaaciil Bakha'i, ayaa cambaareeyey go'aanka Bulgaria, isagoo sheegay in ogolaanshahaasi uu ka dhigi doono Bulgaria inay xulafo la noqotay gardarrada iyo xadgudubyada. Xaaladdu marka cirkay ku shareeranta. Trump wuxuu leeyahay Iiraan waa burburin doonaa, Iiraanna waxay leedahay waa la arki doonaa. Hadda waxaa soo dhacay war degdeg intaynu barnaamijka ku jirnay. Qarax ayaa waxaa laga maqlay magaalada la yidhaahdo Sirik ee ku taal gobolka Hormuzgan ee waddanka Iiraan, waana dhanka Hormuz. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa in ay caawa sare u kacday fuustada shidaalka qiimaha ay joogtay, waxayna gaartay meeshii ugu sarreysay tan iyo 11-ka bishii Juun. Waxaa la sheegayaa in fuustada qayrin shidaalka iminka ay gaartay $94.07. Waxaana warku intaa ku daraya in tani ay qayb ka tahay xaaladda oo sii xumaanaysa. Isla wararkan, xafiiska arrimaha dibadda ee waddanka Britain ayaa ku dhawaaqay in si ku meel gaar ah caawa looga saaray diblomaasiyiinta Ingiriiska ah safaaradda ay ku leeyihiin magaalada Tehraan. Tani waxay ku soo aadaysaa kadib markii ra'iisul wasaaraha cusub ee Britain, Andy Burnham, uu aqbalay in Maraykanku ay isticmaalaan saldhigyada military ee Britain, iyadoo markaana Iiraan weeraro halkaasi looga qaadi karo. Waxaana la sheegayaa in tani ay la mid tahay qorshihii uu horey u aqbalay ra'iisul wasaarihii hore Keir Starmer, kaasi oo markaasi aqbalay qorshaha saldhigyada Maraykanka ee Britain ay ku isticmaali karaan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka. Waa hagaag, wararkaasna waa wararkii ugu dambeeyey. Iminka waxaynu eegaynaa sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Sheekadan waxay ku saabsan tahay, waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo madaxda caalamka ama hogaamiyaashu way raaxaystaan, qasriyay degan yihiin, waa loo shaqaynayaa, gawaari raaxa leh bay wataan, waxay doonaan bay samaynayaan. Laakiin ka waran xitaa qaarkood haddii hurdada ay ku yar tahayba? Waxaa si gaar ah loo soo qaatay gabadha ra'iisul wasaaraha ka ah waddanka Jabaan oo ka cabanaysa hurdo la'aan. Haddaba aynu eegna sheeko arrintan la xiriirta oo baraha bulshada aad u qabsatay. Ra'iisul wasaaraha waddanka Jabaan, Sanae Takaichi, ayaa waxay sheegtay in tan iyo markii xilka ay la wareegtay mararka qaar aysanba hurdo ledin habeenkii. Mararka qaarkoodna waxay tiri ugu badnaa waxaaba seexdaaba 3 saacadood oo keliya. Qoraal ay ku baahisay baraha bulshada ayaa waxay ku sheegtay in jadwalkeeda shaqe ee aadka u mashquulka badan uu sababay hurdayari joogto ah. Waxaa intaasi ay ku dartay in maalin fasaxa ay heshay fursad ay ku seexato 5 saacadood oo keliya, waxaana ay ku tilmaamtay nasasho weyn oo inta badan aan u suurtogelin. Hadda la soco, waa 5 saacadood. Hadalkeeda ayaa si weyn waxaa looga hadalhayaa warbaahinta iyo baraha bulshada, iyadoo dad badanna ka falceliyeen culayska iyo mas-uuliyadda saaran hogaamiyaha dalkaasi. Inkastoo tani ay tahay waayo aragnimadeeda gaarka ah, ma jirto caddayn madax banan oo xaqiijinaysa inay habeen kasta seexato saacadahaasi, laakiin khubarada caafimaadka waxay kula taliyeen dadka waaweyn inay seexdaan 7 ilaa 9 saacadood habeenkii si loo ilaaliyo caafimaadka jirka, maskaxda iyo awoodda shaqada. Ma jiraan ilaa iyo hadda xogo dheeraada oo laga hayo hogaamiyaasha caalamku sida ay hurdada u kala helaan wakhti.
Laakiin waxaa laleeyahay badanaa waxay seexdaan inta u dhaxaysa 5 saacadood ilaa 7 saacadood habeenkii. Tusaale, Barack Obama, madaxweynihii hore ee Maraykanka, ayaa waxa uu sheegay in isagoo habeenkii uu seexan jiray 6 saacadood oo qura. Joe Biden ayaa isna waxa uu sheegay 7 saacadood inuu sariirta saaran yahay. Trump isagu wuxuu ku andacoonayaa inuu seexdo habeenkii 4 saacadood ilaa 6 saacadood, inkastoo aan la ogeyn sheegashadiis inay dhab tahay. Angela Merkel oo horey usoo noqotay ra-iisul wasaaraha Jarmalka ayaa iyana waxay sheegtay in qiyaastii 6 saacadood habeenkii ay seexan jirtay. Waa hagaag. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi.